Waxaan ka hadlaynaa dhagax qaali ah, dhagaxaas oo la yiraahdo bayral. Bayral waa dhagax qaali ah ka tirsan dhagaxda qaaliga ah ee loo yaqaano granites. Bahda granite ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale bayral waxaa loo yaqaanaa dhagax macdan ah oo qiimihiisu aada u sarreeyo. Sidoo kale waxaa laga helaa dhagaxaanta aan hadda idiin sharaxayo ee uu ka mid yahay pegmatite iyo granite. Dhagaxda adag ee sida lakabyada adadag ee isu fuusha ee buuraha volcanic-ga leh iyo buuraha dhagxanta waaweyn oo isku dul abuuran leh ayaa laga helaa 95%. Bayral marka aan joogno, bayral wuxuu leeyahay midabo badan, sidoo kalena wuxuu leeyahay noocyo badan, waxaana hoos tagta dhagxaan kale oo qaaliya oo badan. Nooc markuu isu bedelaba wuxuu isu bedeli karaa dhagax kale iyo magac kale. Bayral waa dhagax marka aad sidaas markaad fahantaan waa dhagax jirjiroole ah. Bayral waxaa lala heli karaa mararka qaar dhagxan kale. Bayral marka aan sharaxo midabadiisa iyo dhagxaanta bahwadaagta midabada uu sii yeesho iyo magacyada uu la baxo, waxaa ka mid ah cagaar emerald dhagxanta iyo magacyada uu isu sii bedeli karo, buluug aquamarine, jaale heliodor iyo casaan red beryl, caddaan goshenite, cad goshenite baa loo yaqaanaa. Marka midabadaas oo dhan ayuu leeyahay, magacyada dhagaxda oo dhanna bayral ayay ka dilaacaan. Bayral marka dhagax sahlan maahan, qiimo ahaan qiimo sare ayuu leeyahay. Videogan video ka horreeyay qiimihiisa ayaan kusoo sharaxay. Dhagaxda aan soo sharaxaynay waa dhagaxda uu bayralku ka baxo ama isku bah yihiin. Fiidiyoyadeena hore haddaad u baahatid waad booqan kartaa, wax badan baad halkaa kasoo ogaan kartaa. Marka bayral markii la joogo waa dhagax ka qaalisan dahabka Soomaalidu ay raadinayaan. Dahabkan hadda inagu aan ku wareerno dhagax badan baa ka qaalisan, dheeman baa ka qaalisan, bayral baa ka qaalisan, rubi baa ka qaalisan, emerald baa ka qaalisan, safiir baa ka qaalisan, topazka noocyo kamid ah ka qaalisan, aquamarine baa ka qaalisan, waxaa ka qaalisan intaasoo dee dhagax oo kale oo granites ka tirsan, ma la soo koobi karo. Marka aad fahantid qiimaha shayga iyo qiimaha waqtiga aad gelinaysid, waa inaad fahantaa wax walba oo xog ah oo kaa qarsoon. Sidoo kale halkan markaan joogno, dhul haddaan ka baaro dahab oo aan dahabka ka waayo, haddaan aqoon leeyahay maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa waxyaalihii kale ee dhulka laga heli lahaa oo macdanaha qaaliga iyo kuwa raqiiskaaba. Shayga qaaliga haddaad weydid, maxaad raadinaysaa? Shayga raqiiska ah. Sababtoo ah shayga raqiiska ahi biilka waa kaa dabirayaa haddaad heshid oo aad suuq heshid. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad heshid afar meelood. Kow, inaad heshid aqoon. Laba, inaad heshid qalab. Saddex, inaad heshid maalgelin. Afar, inaad heshid la taliyayaal ama garab kula shaqeeya. Intaa marka aad heshid, waxaad dhaqaajin kartaa hawl. Laba ugu muhiimsan, aqoon baa ugu muhiimsan. Labo, waxaa ugu muhiimsan qalab baa ugu muhiimsan. Haddaad qalab iyo aqoon heshid, waxa kale waad dabiran kartaa. Haddaad aqoon weydid, waxba ma dabiran kartid. Haddaad aqoon heshid, shayada qaar ka mid ah waad heli kartaa adiga oo aan qalab haysan macdanta ah. Sababtoo ah waxaa taqaanid marun buu kaa soo horbaxayaa, waanaad ka faa'iidaysanaysaa jaaniskaaga. Hadda maxaan isla fahanay? In aqoontu ay inoo tahay muhiim. Annagu waan kaa caawin karnaa aqoon haddii aad nooga baahatid. Waxaa muhiima marka halkaa marka aan joogno, dhagaxani muxuu saameyn leeyahay?
Wuxuu saameyn leeyahay, waxaa lagu daraa shayada qaaliga ah, sida tusaale dahabka waa lagu qurxiyaa, fasas iyo adeegyaa looga dhigaa, hadduu qoorgashi yahay, hadduu gacmo gashi yahay, hadduu lugo ku xir yahay, hadduu dhex ku xirasho yahay, hadduu kayd yahay, hadduu guri qasriya lagu sharaxayo. Sidoo kale waxyaalaha lagu qabto ee uu qayb yahay waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmayo, jewelleryga waxyaalaha la yiraahdo waa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa isqurxinada kale iyo qurxinada kalea lagu daraa. Sidoo kale marar waxaa loo isticmaalaa warshadaha electronicska. Waxyaalaha noocaasa ayaa lagu qabtaa. Kasii badan oo qarsoon oo caalamka laga dhaqaajiyo howlo ah oo waxtar u leeyahay waa macquul. Shaygan yaa heli karaa? Waxaa heli karaa qof aqoon u leh. Yaa iibsan kara? Qof dhaqaalo badan haysta. Xagee laga iibin karaa? Maadaama uu shaygu dhaqaalo badan leeyahay, waxaa lagu iibin karaa waddan walba iyo meel walba, sababtoo cidda u baahan ugu yaraan hadday ogaato meeshuu yaallo, kulay diyaarad usoo raacdana talay helaysaa. Waa wax la raadinayo oo muhiim ah, sababtoo ah wax qaaliya weeye. Waa laga yaabaa markaadan aqoon badnayn in qiimo baqas lagaa siisto. Waa laga yaabaa in lagugu gaado. Jaaniska haddii lagugu helo, habar caddaan baa lagugu dilay. Ha ciishoonin, ha wareerin. Haddaad tahay bini-aadan yaroo iska gaajaysan oo jaanis maalintaa helay, wixii Ilaahay ku siiyo, lacaga Ilaahay dadkaa siiyo, wax haddaa heshid ka qaado. Laakiin muhiim waxaa ah inaad maalin walba aan lagu gaadin. Muhiimna waxaa maalin walba inaadan aqoon la'aan ku shaqo tegin. Muhiimna waxaa inaad wax badan fahansan tahay. Muhiimna waxaa inaad wax badan dhegaysatid, wax badanna baadhid, daraasada heshid, xoga heshid, la talina heshid, kharash iyo dhaqaale aad leedahay waxbarasho gelisid waxa aad doonaysid. Xogta marka aad diyaarisid waxay kaa caawinaysaa wax kasta inaad adoo aan hawl gelin inaad fahantid. Markaan sii galno dhagaxan sharaxaadiisa, haddii aan isweydiino dhagaxan xaggee laga helaa, waxaa laga helaa dhagaxa loo yaqaano pegmatite ayuu ku hoos nool yahay, ama buuro granite ah, ama dhul volcanic hore uu ka qarxay. Saddexdaas astaamood haddii aad heshid, waxaad heshay dhagaxaan meel u dhow ama xogtii meel laga heli karo. Waxaa jira dalal ugu caansan oo laga helo. Dalalka waxaa ka mid ah Brazil, Afghanistan, Pakistan, Ethiopia iyo jasiiradda caanka ah ee Madagascar. Meelahaasi waa meelaha main pointiga oo laga heli karo. Qofkii doonaya dhagaxaan aad iyo aad ayuu uga heli karaa. Waa rajo fiican ayaa ka jirta wadanadaas. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay aasaarihii iyo ku samaysankii dhagaxaan oo aada u badan, waxayna leedahay rajo gobollada qaar 100% ka badan. Calaamadaha dhulka ee ugu wanaagsan marka aad doonaysid dhagaxaan waxaa loo baahan yahay inay ku jiraan quartz, feldspar iyo mica, tourmaline iyo dhagaxyo waaweyn oo cadcad ama cagaar ah. Xogtaani haddii aad heshid tourmaline oo kale, waa dhagax qaali ah, asagu kamaba dhacoba dhagaxan haddaad heshid, mararka qaar kaba qaalisanba. Marka dhagxaantan aan ka hadlayno, dahab iyo eedadiisba waa laga qaalisan yahay, waa laga dhaqaale dhow yahay, waa laga rajo badan yahay. Mararka qaar way ka badan yihiin, way ka jaanis fiican yihiin. Aad baa looga faa'iideysan karaa. Meelo aan dahab laga helin ayaa sidoo kale dhagxantan laga heli karaa. Dhulka Ilaahay oo dhan meel kasta macdan baa ku jirta, laakiin macdan nooc gaara ayaa ku jirta. Haddii noocaad macdanta doonaysa aad dhulka ka weydid, waxaa dhulka ku jira, ogow, macdan kale oo qaali ah. Xogtan anigoo Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan ayaa idinla wadaagay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijka like gareeya, subscribe gareeya, share gareeya. Sidoo kale buuggii macdanta iyo waxbarashadii macdanta iyo Baaristii macdanta online-ka ahayd oo si degdeg ah, si qoto dheer lagugu baarayo. Haddaa xog muhiim oo wanaagsan soo dirtid, adigoo sida aad xogta usoo diraysa laguu sheegayo, qiimo yaro sahlan lagaa qaadayo, lagula shaqaynayo ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada mar walba, waa halkan, waa halkiinii.